Qofka islaantiisa markuu u tago, calaamadda the male reproductive organ forms on the female reproductive organ, a ring forms. Calaamaddaas it forms on the woman. Yeah, I called a lot of gynecologists and we are doing this research. Haddii ninkan uu naagtan u tago 1000 jeer u tago, waa un halkii calaamad wey. It's just one, just one ring. Hadduu nin kala imaado, two waay meeshay ku samaysmayn two. Naagta markii ninka uu ka dhinto, 4 bilood iyo 10 habeen halu sugaa layidhi. One of the reasons, calaamaddaas waxay ku tirtirantaa haddii ninkaada hadduu dhinto ma soo noqoni, cannot come back, he cannot come back. So qof kale loo bannaynahayaa. 3 monthskii wasaqdii jirkii baxaayo oo ninkii maaragta hal mar naagta markii qofka u tago, science says 600 million cells sii daynaysa caafimaad haddaa qabto 600 million. Some books will say 150 million. Puba gabar aan la guursano caatee nin haddii loo keeno dhag bay kala dhihi markiiba. These are the cells. 3 bilood ay ku baxaan, 3 bilood ay wasaqdii, 3 bilood ay ku baxaan, dhiigga hore, dhiigga labaad, nin kale guursanaya. But haddii ninka uu dhinto, calaamaddii in la tirtiro waayo, calaamaddii uu ku saaray in la tirtiro waayo. 4 bilood iyo 10 habeen ay qaadata ku baxdaa, markaasaa calaamad kale la saari karaa. Now the gynecologist who was doing this wuxuu arkay dumarka muslimaadka ee markay imaadaan hal calaamad ay u badan yihiin, hal calaamad. Kuwa aan muslimiid aan ahaynna laba, shan, lix, afar ay qabaan. Markaasuu islaantiisa baaray, islaantiisa saddex calaamad ay leedahay, saddex calaamad. DNA buu sameeyey. Saddexda cunugoo biisaha uu ku daldalaya, laba isaga ma bilaab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.